Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad halkan si toosa iga daawanayso. Waxaan marka hore doonayaa in aan u mahad celiyo saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, gaar ahaan kuwa sida tooska mar walba nagala socda Galka Media iyo kuwa mar walba u helan in ay dalkan horumarintiisa iyo dib u dhiskiisaba ay nagala qayb qaataan. Walaalayaal, waad mahadsantihiin ayaan idiin leeyahay. Kuwa sidoo kale walaalaha dhibaatada wajahayana u duceeya, waxaan leeyahay Allaha idinka aqbala ducooyinka aada walaalihiin mar walba u dirtaan. Waxaan doonaynaa inaan caawa halkan idinkula wadaagno warbixinteenna. Waa saraakiil ka tirsan ciidamada TPLF ama Tigreega loo yaqaano oo nolosha lagu qabtay iyo Abi Axmed oo markii ugu horreysay jiidda dagaalka warbaahinta kaga soo muuqday, hadal qiiro lehna markaa jeediyey. Maxaad xilligan kala socotaa saraakiisha nolosha lagu qabtay iyo weliba TPLF waxa ay u hayeen? Kaalinta TPLF oo hoosu dhac uu ku yimid, dagaalkii TPLF oo xilligan u muuqda mid markaas sii damaya, TPLF oo xilligan laga filayo in saacadaha soo socda go-aan ay qaadato oo ay tidhaahdo waan isdhiibnay, dagaalkii waan joojinay, xaaladii waa nagu xumaatay, sidaan wax malaynaynay ma ahan, inay dhahdo ayaa laga sugayaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Muuqaalka share garey marka hore. Caawa xogta aan ku hayo waxa ay tahay mid guud ahaanba xilligan Etoobiya dhinac u ridayso. Markan Etoobiya TPLF waxa ay ka doonaysay iyo weliba sambariraxada ay doonaysay inay u dhigto maamulka Abi oo guud ahaanba fashilmay. Abi oo wacad ku marayo inuusan dagaalka ka joojin doonin, maadaama xilkiisii ra-iisul wasaaraha uu si ku meel gaar ah shaqadii ugu wareejiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaa markaa xilligan ay muuqataa in dhinacyada xilligan guud ahaanba ay u muuqdaan kuwo markaa TPLF lagu soo afjarayo xaaladaha markaa taagan iyo guud ahaanba Itoobiyana ay xilligan markaa ka joojin doonin ciidamada daacadda u ahi ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali in ay ku siqayaan meelo muhiima oo horey ay u qaybsadeen TPLF. Hadal uu yidhi Abi ayaa warbaahinta iyo weliba dadka gudaha dalka Etoobiya si weyn ay xilligaa u soo dhoweeyeen. Ma ogolaanayo dalkayga in lacag lagu qaato. Ma ogolaanayo in dad dadkayga ka mid ahi xilligan ay burburiyaan Itoobiyada sanad ka hor madaxdeeda aan anigu ka mid ka ahay la guddoonsiiyey Nobel Peace Prize, bilada loo yaqaano oo nabadda Geeska Afrika ah. Ma ogolaanayo in guud ahaanba mustaqbal dhalinyaro badan iyo jiil hadda soo kacaya iyo kuwo dhalan doonaba dagaal ay ku dhashaan. Ma doonayo. Waa hadaladii jiidda hore ee dagaalka isagoo oo ku sugan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali. Dhinacyo badan baa warkaas waxa ay yidhaahdeen aad buu qalbiya noo taabtay oo Etoobiya iyagu ka soo jeeda. Qowmiyado badan oo Etoobiya ka mid ahna waxa ay yidhaahdeen Abi waxa uu mudan yahay in lagu garab istaago dagaalkan iyo sidoo kale in guud ahaanba cududda ciidankeenna aan isugu geyno sidii loo ciribtiri lahaa Tigreega xilligan usoo tafaxeedanayo in ay markaa iyagu ay na geliyaan mar kale gumaad iyo weliba in aan noqono kuwa markaa inta badan liita ama noloshaba ku dullooba. Waa sida ay iyagu dhahayaan, anigu ma ahan waxaan anigu ku dhahayo. Muuqaalka noo share gareey. Haddaba waxaan markaa inta badan wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xilligan dhinacyada ciidamada daacadda u ahi ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, xilligan ay qaateen go-aankii ugu dambeeyey oo ahi in aysan joojin doonin dagaalka la soo afjarayo TPLF. Dhinacyo badan oo isdhiibayna saraakiil waxa ay ka dhigan tahay in dagaalku ay ku jabtay TPLF. Hoos u dhac iyo weliba quus ayay markan wajahayaan. Dhinacyo badan baa waxay leeyihiin TPLF wax walba oo ay doonaysay, dowlado badan oo reer galbeed oo gadaal ka soo riixayay, markan way u dhammaatay. Markan inay isdhiibaan ayaa u roon, markan xeeladda dagaalka inay wax ka bedelaan ayaa u roon. Balse Abi go-aankiisa u degsan ee xilligan nuqul ka mida aanu xog ku helnay waxa uu yahay: haddii aad shalay aan kaa baryaya inaan wada hadal kula furo, maanta se aada diiday. Haddii shalay aada islahayd waad burburin kartaa maamulka Abi, haddii aada shalay islahayd dhinacyo badan baa kusoo foolle arrimaha ku saabsan waddankaasi, maanta waa laga gudbay. Dhinacyo badanna waxa ay markaasi soo dhoweeyeen hadallada uu warbaahinta la wadaagayo Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali. Haddaba su-aasha aan doonayna inaan caawa idinkaga tagno waxa ay tahay: xaaladda TPLF oo hoos u dhac uu markaa kusii socdo, maxay kula tahay xilligan waxa u sababtahay? Maxaad ku sifeyn kartaa arrimaha xilligan iyo loolanka adag ee uu markaa jiidda hore kaga sugan yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya? Xaalka mustaqbalka waddanka Etoobiya halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, warbixintanna usii sheergaray saaxiibadaada kale. Waadna mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha sida tooska halkan nagala socda ee Galka Media. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo, habeenku ha idin wacnaado.